In ka badan 60% ra'yi aruurinta dhalinyarada Afrikaanka ah ayaa la ogaaday in ay doonayaan inay tahriibaan, islamarkaana iskaga baxaan wadamadooda ay ku nool yihiin ama ay kasoo jeedaan. Waxaa la sheegay in dhalinyaradan Afrikaanka ah sababta ugu weyn ee ku kalifaysa in ay tahriibaan in ay tahay musuq maasuqa baahsan ee ka jira dhammaan wadamada qaaradda Afrika, taas oo keentay in uu aada u liito rajadooda ku aadan inay shaqooyin fiican oo ay ku qanacsan yihiin wadamadooda ka helaan. Ra'yi ururintan waxaa sameysay hay-adda uu fadhigeedu yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxayna sheegtay in dhammaan 16 wadan oo laga sameeyey ra'yi aruurintan ay markaasi ku ogaadeen in 60% in ka badan ay doonayaan dhalinyarada Afrikaanka ah inay tahriibaan. Daraasadan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in Shiinuhu uu weli yahay quwadda shisheeye ee leh saameynta ugu weyn ee togan, iyadoo 82% ka mid ah jawaabbixiyaasha ay u arkaan inay saameynta Beijing ee markaasi qaaradda ay tahay mid wanaagsan marka la barbardhigo 79% oo Mareykanka ah. Qaaradda Afrika ayaa sidoo kale la sheegay inay hoy u tahay in ka badan 420 milyan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegay in saddex meelood meel kamid a dhalinyaradaasi ay yihiin kuwo shaqo la-aan ah, taas oo keentay in ay dhammaantood rajeynayaan in ay wadamadooda iskaga baxaan marka laga reebo qaar yar oo noloshooda ay tahay midda heerka sare ah. Ra'yi ururintan ayaana lasoo bandhigay iyada oo dhalinyarada iyo dadka kaleba looga ra'yi aruurinayay in ay sii joogayaan wadankooda iyo inay doonayaan in ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa la weydiinayay oo markaasi lagu soo bandhigay baaritaankan in markaasi dhalinyarada la weydiinayay saameynta Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha, taas oo dhammaantood markii lasoo dhameeyey lasoo bandhigay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.